Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ibni aadamka ragga iyo dumarkuba saddex xilli ayay raaxaystaan oo jidhkoodu uu raaxo toosa dareema. Saddexdaa xilli haddii ay ka xumaato, ibni aadamka caafimaadkiisa dhibaato ayaa ku timaada. Waa ragga iyo dumarkaba saddex xilli ayay si isku mida u raaxaystaan. Saddexdaa xilli dhakhaatiirtu waxay tilmaamaan haddii ay mid ka midii wax ka sii noqdaan ama mid ka midii aanay markaa u saxnayn, waxa ku yimaada in raggii iyo dumarkiiba raaxadiina ay waayaan, isla markaana caafimaad darra ay ku timaado. Bal saddexdan xilli ee caafimaadku uu tilmaamay ee ragga iyo dumarku ay raaxaystaan, marka koowaad si wadar guuda aynu isku maqashiino. Waxa weeyaan xilliga xaaja gudashada, ibni aadamku si isku mida ayuu u raaxaystaa oo culays baa ka soo dega. Sidoo kale xilliga gogol iyo galmo ay samaynayaanna ibni aadamku waa raaxaystaa. Xilliga kale waa xilliga ay hurdaan ama xilliga ay boganayaan ee ay ladayaan ee hurdada ay ku hurdo fiican ay seexdaan. Saddexdaa xilli ayaa ibni aadamku si isku mida uu raaxaystaa. Saddexdaasi haddii ay qofka ka khalkhalaan ama ay dhibaato saddexdaas aanu si fiican oo sidii habboonayd aanu u gudan, caafimaadkiisa ayay khatar gelisaa. Caafimaadkaas oo taabanaya inuu mentally iyo physically iyo emotionally iyo psychologically waxaaba qofkaasi inuu xanuunsado oo intaaba dhibaata ay ka soo gaadho. Xilliga koowaad waa xilliga xaaja gudashada. Hadday dhibaata kaaga timaado xilliga suuliga aad tagto ee aad soo saxaroonayso ama aad soo kaajayso, haddii ay dhibaata kaaga timaado oo suuligii aanad si fiican u tegay oo aanad ugu yaraan laba goor maalintii aanad booqanayn, saddex goor aanad booqanayn, calooshaadii aanay soconayn oo aanad si fiican suuligii u tagayn oo xaggaa dhibaata ay kaa haysato, wax raaxaahoo haba yaraatee aad helaysaa ma jirto. Oo waxa qofka ku yimaada discomfort wax la yidhaahdo, oo qofku calooshiisu bloating bay samaysaa, way barartaa, caloosha ayaa xanuunta. Qof caloosha ka jirana farxad way kala tegeen, waaba qof xanuunsanaya, qof xanuunsanaya xagee farxad uga imanaysaa? Sidoo kale kaadidii haddii iyadana systemkaasi aanu si fiican kugu shaqaynaynin, iyana waa sidaasi lamida. Markaas haddii marxaladda xaaja gudashada qofka ay ka khalkhalsantay ama ay ka xun tahay, wax farxada iyo wax raaxaa oo haba yaraatee uu helayaa totally ma jirto, ilaa inta halkaa uu ka saxayo, calooshu si fiican ugu soconayso, calooshiisa uu socodsanaya ma helin. Marxaladda kale waa marxaladda gogosha iyo galmada. Gogosha iyo galmada haddii aanay labada lamaane marka ay samaynayaan midba midka kale aanu u dhammaystirin, oo haweenaydiina aanay galmadii ku raaxaysan, ninkiina aanu galmadii ku raaxaysan, waayo labaduba galmada isku si ayay macaanka uga helaan, isku si ayay raaxada ugu baahan yihiin. Haddii labadaa qofba aanay galmadaa si fiican aanay u wada bogan, iyana waxay imanayaa in qofkii farxaddii ay ka tagto, hadduu raaxaysan waayo caafimaadkiisiina ay saameyn ku yeelato. Arrinta saddexaad waa arrinta hurdada. Hurdada qofku haddii ay ka yaraato ama hurdadii lagu talagalay haddii uu seexan waayo, iyana waxa ku timaada xaaladda qofku haddii uu galo, waxa ku timaada in qofkii ay farxaddu ka tagto haddii hurdadii ku raaxaysan waayo, oo uu noqdo qof nervous ah oo cadho badan, oo muuqaalkiisii markaa bedelmo, oo maskaxdiisii ay isbedesho, oo uu noqdo qof markaa muuqaal ahaana u dulaysan, farxaddiina ay ka tagta, u diiqadaysan. Xataa laba kelmadood haddii uu yidhaaho dadka way isku dhacayaan. Oo hurdadu hadday qofka ku yaraato, cadhadaa ku barata, diiqadaa ku badata, hadhowtana xaaladaha dhinaca dhimirka ayay u gudubtaa. Markaa saddexdaa xilli ibni aadamku waa saddex xilli ay raaxaystaan. Saddexdaa xilli waxyaabaha kaa carqaladaynaya iska ilaali. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.